Filinka Arday wax dhaqan xun yahay. Filinka Arday saan waaye. Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumo ah kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya. Mideeda kale, waxaa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadka iyo waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuuladiina been laga gudbinayo. War iskuul maxaa waa macalimiin oo ani waxaan arkay dugsi oo ardaydooda qaramsanayaan. Soomaaliya le laga helaa iskuulba intaan la gaarin boqolaal oo lasoo dhigayo la ceebeysanayo, idinka laysoo dhigayo. Had koodareed ugu dambeeyey wiilow qaramsadaa leh. Dhalinyarada hadda jirtana oo iyaga eeba fiirsadaan filinkaas iska dhaaf. Marka waxa lagu haysto filinkaas waa garan lahay. The best film Somalia ever waaye. Marka madaxweynahana tii dalku maaro u laayahay xuquuqihii kaleeto ee caadi iska dhigo. Puntland doorashaa kasoo socoto, anina Deni aan taageersanahay, madaxweynaheena waa Deni aan taaganahay mar labaad, mar saddexaad. Dalka waa Deni, dadka waa Deni, dugaaga laftirkooda waa Deni, yaa cidda waa Deni, Puntland waa Deni. Been idinma sheega, Koonfur Galbeed, bari, waqooyi, yaa dhan walba waa Deni yaa taagnaa. Madaxweynaheena waa Deni yaaqay. Deni doorta haddaa rabtaan daaman inay idinka soo dhacaan. Deni doorta haddaa rabtaan dalka in la dhiso. Deni doorta idin dhahay. Haddaa rabtiin in la wada dekeeyo, Deni la inoo doorta. Madaxweynaheena waa Deni.